Axmedow, markaan ubax bay ubaxii wey waxaan moogtaa.
Haya.
Horta geedkan aan idiin sheegnay waa geedkii gudda la oran jiray, waa geedkii yicibtu ka baxdo. Marakan waa ubax, waxaa ku xigay ubaxa ciribjeed bahal la yidhaahdo oo cirka wax yaroo ininoo ciribjeed baa la dhahaa.
Haye.
Markaas kadib balag bay noqonaysaa, wax yaroo caleentan leeg bay noqonaysaa, balag la yidhaahdo. Markaa kadib bay waxay noqonaysaa yicibtii caadiga ahayd. Ma garatay?
Sax.
Marka geedkan yicibtaa ka baxda waa geed aad u qiimo badan.
Hadda geedkan baa guryahay ku dhistaan dee hadda riicideed.
Mayraciyeedka hadda waa laga joojiyey, waxaas waa horay ahayd. Dadka deegaanku ha ilaaliyeen geedkan.
Haddaa ay
Geedka intaa la-eg ma ujeedaa? Waxaa farxada horta dabangaalaha baalka la yidhaha, maaragta?
Hadda magaala.
Dabangaaluhu yicibta intuu markii hadahayo kale ay soo baxdo, hadda waa la gurtee, buu yicibtu goosanayaa, meel buu ku xabaalanayaa si uu jiilaalka u cuno.
Sax.
Hadhow waa ilaawaya, hadhow geed baa meesha ka soo baxaya. Bahalkaas deegaanka aad buu uga qayb qaataa iyo bahasha gudda ilaalinteeda.
Midda kale geedku wuxuu kaloo leeyahay mataqaanaa? Qurux wuxuu leeyahay.
Ha, rabaani.
Ha, rabaani.
Midda kale caleentu kama dhacdo gu iyo jiilaal, caleentiisu ma dhacdo. Xooluhu jiilaalka asagay cunaan, xoolaha cunana waxaa lagu yaqaanaa laftooda xataa waa guduudataa. Geedkan hadda haddaan saa idhaahdo, inta wax yar qooyo aan saa isugu xoqo, guduud bay gacanteeda noqonaysaa. Cilaan uma baahna gabdhaha yaryar.
Ayaa gabdhaha riicideedka.
Cilaan uma baahna.
Fiirday, waxaan kuu sheegayaa, geelu afka deeb buu ku yeeshaa.
Geelu afka deeb buu ku yeeshaa.
Waa arkaa.
Marka bahalkan geedkan waana geed kulayl oo hameenkii haddaad dhinaciisa seexatid dhaxan ku qaban mayso, dhaxan kastoo jirta, ma garat? Roob markuu da'aya haddaa halkiisa seexatid, ha ka yaabin ba kuuri wax dhaxana kuma qaban.
Horta Xog badan baad geedka ka bixisa. Halkaa waxyaalo badan baad qarsataa oo aadan dadka uga warramin.
Waxyaaba badan baana dadka uga warraminoo. Hadda anugu nin dhirti kala yaqaano riicyadeedana waa ahay.
Sax.
Meeshaana waa meeshaan kusoo abaabay oo maaragtay aan kusoo koray.
Waa sax.
Oo waa deegaankaygii.
Waa sax.
Hadda waxaan taaganahay, abwaane, aan dadka u sheegnay horta meeshaan joognaa waa buurtii Gambarey. Waxa weeye Fooya Cadde iyo waxay u dhexaysaa iyo Gambarey. Marka waa dhulka aadka u quruxda badan.
Niyo, midda kale arrin kale way jirtaayo. Qolyahan maaragtaa hawdka laga sheekeeyo ee dhabtaa waa kan. Hadda baabuurta waad aragta, gaariga marka la wado, baabuurta gaarigu markuu halka ka soo baxo, gaariga kugu soo beegan ma arag. Hadda ka hor baa waxa dhacday nin burti la joogi jiray ayaa hawdkaana kala gaari isku dhacay.
May Waddadan hadda irtaan wadda dhiiri baa la dhahaayo, waddadii weyneed halkaasi hadda inaga martaa. Waddadan waa waddadaa yartaa jiira jiirada arkaysid.
Marka wuxuu yidhi, ma taqaanaa, baabuur bay isku dhaceen, gaariga markay isku dhaceen baa ninkii ku yidhi, "Maxaad noogu dhacday?" Marka uu carab lahay, wuxuu yidhi, "Hawd maaseen."
Hawd maaseed le.
Hawd maaseen.
Hawd.
Reexamarna uu ahaa.
Hadda ciidiseed ma laha. Waddadaa dheer baasaa la isu dhigayaa.
Wallaahi aad bay cajiib.
Aad bay cajiib u tahay meeshaan kaalay. Dhulka waa ujeedaa waddada quruxdeeda.
Sax.
Deegaanka.
Yaa gacaliye.
Hadda waagii hore waa la jari jiray geedahan, waa la ilaaliyaa hadda soo.
Midda kale niyo, Soomaalidu ma taqaane, bal ciiddaasay u eg tahay day, quruxdeeda day. Waxaan arki jira Boosaaso iyadoo meheradaha Cali ma shaqaysta ku yaaliyo ya ee gabdhaha reer ciideedka haystaan, iyadoo intii ciidda laga soo guro gaarigu markuu arig keeno ayay dhihi jireen, "Noogu rog." Hiisha inta ka guraan bay meheradda dhigan jireen. Ciiddan iyadoo dhan baa waxay tahay dahab dahab de.